Afku waa muhiim, waxyaabaha ummadaha lagu kala bedelo weeye. Helsinki berigii aan joogi jiray ayaa kulliyad faculty college lagu barto aqoonta Afrika ayaan tegtegi jiray. Buwaag af Carabiyaa taallay. Library-ga waxaa haysta nin Finnish ah oo gadh dheer leh. Ninkaasaa buwaagta iyo amaahin jiray. Waa sagaashanaadkii, dhowr iyo 20 sanno ka hor. Ninkii baan la sheekaystay maalin. Laba kelmadood buu ninkaasi igu yidhi, ma ilooba intaan noolahay. Horta wuxuu igu yidhi, PhD baan sitaa buu igu yidhi, afafkan PhD ku sitaa buu yidhi. Maasha Allah baan ku, af Carabigaan bartay buu igu yidhi. Yaa, af Carabigaan bartay buu, weliba afkeen bartay buu yidhi, Jordan, lahjadda accentka Jordan ayaan PhD ku qaatay. 22 sannaan qabaa'ilka Jordan deganaa buu yidhi, oon afkoodii soo bartay. Iminkana jaamacadda Helsinki baan joogaa buu igu yidhi. War maxaa Jordan aad ka doontay baa ku idhi adeer. Waan u baahannahay buu yidhi inaannu aqoontiinna baranno. Mid labaad buu iigu daray. Wuxuu yidhi Soomaalidiina soo qaxay ee Finland iyo Iskandinaafiyada yimid buu igu yidhi ma noqonaysaan. Waxay ahayd 1992-kii. Ma noqonaysaan buu yidhi, halkanaad joogaysaan, ubadkiinnuna halkanay joogayaan buu igu yidhi. Ma Ilaahay baad nooga timid baan ku waanu iska noqonna. Berigaa waanu jubbaysnay, wadaadadii waxaan ku jiray lahaa dadka ha la celiyo, dadka ha la celiyada. Subxaanaka. Halkee loo celinaya? Wuxuu yidhi ninna magaalo wacay buu yidhi, adiguna joog. Nin magaalo wacay, adiguna joog. Noqda, anna waan si yar joogayaa. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ma noqonaysaan buu igu yidhi. Ee waxaad samaysaan buu yidhi, afkiinnu yaanu idinka lumin, af Soomaaligu yaanu idinka lumin buu yidhi. Waxa keliya ee haddaad aabbayaal iyo hooyooyin tihiin cilaaqadda idinka iyo ubadkiinna idinka dhexaysaa buu yidhi, number one waa language, waa afkiinna buu yidhi. Wax allaala waxaad halkaa ugu timaadeen turjuma buu yidhi. Inta baraf iyo inta geedad iyo inta loox iyo inta miis iyo inta aqoonee Finnishkaad ugu timaadeen turjuma buu yidhi, af Soomaali u turjuma, afkiina hawaayina buu igu yidhi. Haddaad afkiinna weydaanoo aad ka tagtaan buu yidhi, kelmaddaas igu yidhi, Finnish madmadow unbaad noqon doontaan buu igu yidhi. Markaasaan la kaftamo ku yidhi, annaga afka waxaa nagaga daran baan ku yidhi diinta, muslimiin baanu annagu nahay. Intuu farta ku fiiqay Turki meel yar, kuwaasiba muslimiin bay ahaayeen buu yidhi, 150 sanno ka hor bay Helsinki soo galeen. Oo waddankii ugu horreeye la galo ayay Finland ahayd. 150 sanno Tataaristaan oo dhan baa u soo qaxday. Beriga annagu haddaannu Soomaali nahay aanu tagnay Finland, gebigooduba waxay ahaayeen 1500 oo qof oo Tataariya. Finishkay ka guursadeen, masaajidadii ay aabbayaashood dhiseenna ubadkii yaraabaa dib u iibin jiray oo kalaabiyaya wax ka maxaytolay ay ka dhigi jiray. Subxaana Allaahi alcaliy alqadiir waatuubu ilayh. Waxaan xasuustaa markii aan halkaa aan joogay, dhakhtar yar baan caafimaadkan wax ka yar barbartayo, dhakhtar baan tegey meesha elderly homeka carruurta lagu hayo, dadka waaweyn lagu hayo. Marka islaamo waaweyn baa habeenkii aad cuntay wax siisiinaysaa soo maha. Markaasaan hoosta ku yar odhan jiray markay dhakhaatiirtu iga tagaan, islaamuhu ila waa da'e, war laa ilaaha illa Allah dhah, intaan af Finnish ugu sheego. Xataa islaanta weyne Finnishka xataa ile kuwa kale intaan dhakhaatiirta iska yar ilaaliya odhan jiray, sanokaa ei ole Jumala, mutta hän on ja Muhammad on hänen profeetta. Taaraaska yaa meesha lagaa mustaafirine, bal intaa yar baan islaa u sii dhiibo. Saan midba mid yar ugu akhrinaya, marba habeenkii mid yar ugu sheegayey ayuunbay islaanay intay khaanad furtay unbay kitaab Qur'aana soo saartay. Mä olen muslim, muslim baan ahay bay tidhaano. Haadaa muslim, haa muslim baan ahayo. Ila waa carruurtii Tataarka, carruurtii Tataarka, carruurteedii ka yimaadeen halkaa ay maxay keeneen.